Waha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Saraar, Dr Ibraahim Axmed Saleebaan, ayaa kormeer ku soo maray ceelasha kala duwan ee xooluhu ka cabaan ee ku yaala deegaanka degmada Oog iyo sidoo kale goobta xanaanaynta xoolaha ee ku taala degmada Wardaad oo ka tirsan gobolka Saraar. Isuduwaha ayaa kormeerkiisan waxa uu kusoo indheindheynayay xaaladaha kala duwan ee dhanka xoolaha ee iyagu ka cabaayay ceelashani kala duwan. Intii socdaalku ku jiray isuduwuhu ayaa kooxaha kala duwan ee dhanka caafimaadka xoolaha waxay daaweyn u sameeyeen xoolaha kala duwan iyagu ka cabaayay ceelashani. Sidoo kale waxaa warbixin ka dhageystay qaar ka mid ah dadka xoolodhaqatada ah iyagu geeloodu ka cabaayay ceelashaasi.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka xoolodhaqatada ah ee geela. Hadeer nimankan dadka xoolodhaqatada ah baan ka mid ahay. Nimankana waa xanaanadii xoolaha. Adigu neefka caafimaad qabana dee waa neef caafimaad qaba, neef kalena way daweeyey. Ceelkanna waxaa la yidhaahaa Darcad oo wuxuu ka mid yahay ceelasha caymeed ee gobolka Saraareed. Xoolo badana uu ka cabaayo, waa ceel aad iyo aad looga cabo.
Isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dr Ibraahim Axmed Saleebaan iyo Axmed Goox oo ka tirsan mas-uuliyiinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka ayaa iyagu ka warbixiyey ujeeddada kormeerkan ay ugu koorgelayaan ceelasha kala duwan ee xooluhu ka cabaan ee ku yaala gobolka Saraar.
Halkan iminka aanu joognaa waxa weeyaan waa ceelka Darcad. Wuxuu ka mid yahay ceelasha caymeed ee gobolka Saraar. Waa ceelasha ay aada xooluhu uga cabbaan. Waanu dhex maraynaa. Markaa waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda inay joogtayso caafimaadka xoolaha oo tiimamku
Oo aanu ku marayno ceelasha deegaankan oo hoos yimaada, oo ceelkaan joogna maanta yahay ceelkii Darcad. Xoolahan oo ka yimi dhulkii hawdka ahaa oo siina hayaamaya, sii soconaya oo Saraar kusii jeeda, annagoo xaaladooda caafimaad la soconayna marba marxaladda jirta si joogto ah aan ku kormeerayno. Saakana shaqadeedu waxay ahayd kormeer ceelasha aabay ahayd. Mar haddii xooluhu waxay sii jeedaan, dhinaca Saraar sii jeedaan, ayuunbu ahaa qorshahayadu saaka inaanu halkan u nimaano oo marba annaga shaqaaluhu aanu ku kormeerno marba marxaladda caafimaadkooda xoolaha. Waayo xoolaha haddaan caafimaadkooda si joogta aan lala socon, waxyaalo kala imanaya. Marka in la ilaaliyo caafimaadka xoolaha si joogta ah, dadka reer miyiga iyo isku xidhmaan iyo xarumaha iyo shaqaaluhuba si toosa iskugu xidhmaan, taasaa markaana la helayaa xoolo caafimaad qaba. Iminka waxaa jira xoolo badan oo kasoo noqday dhinaca hawdkaas oo uuna sii jeeday Guban iyo Saraarta uu sii gudbayaba, taasoo ah dhulkii roobkii ugu dambeeyey, roobkii xeebaha ka da'ay. Marka saakana anaguna waxaanu eegaynaa un marxaladda xooluhu marba caafimaadkooda halkay marayaan, taasoo markasta in lala socdo ah, waayo dhaqaaluhu waxay ku xidhan yihiin xoolaheennan. Haddaan markasta si joogta aan loo waxayn oo aan reemiyiga iyo shaqaaluhu aanay isku xidhmin, waxaa imanayaa marxalado kale, xanuuno kale imanaya. Marka shaqaaluhuna waa la socdaan, dadka reemiyigana way ku xidhan yihiin. Reemiyiguna markay marba wax iska dareemaan ama xoolahooda ka shakiyaan ba shaqaalahay soo wacaan. Markaa ay soo wacaanna shaqaaluhu waa ku baxaan. Halkanna waa xarunta Caynabana, halka center bay u tahay. Xarun labaad baa jirta oo center iyaduna ah, Waradaad iyaduna ku taalla, oo iyaguna halkaa iyo ceelasha iyaguna geelaha iyaguna ka howlgala oo iyaguna caafimaadkood maraya. Xoolahan markay xagga hawdka ka maraan, qoladan shaqaalahan baa sii jeegaraya, kuwaasina markay usii gudbaan way sii jeegarayaan. Saasaana xoolaha qaar usii gudbaan ilaa goon usii qabtaan. Marka mar haddii xoolihii Jamhuuriyadda waddanka la furayo ee Somaliland ah, dhaqaalihii waddanka inay yihiin, in si toosa loola socdo oo caafimaadkooda lala socdo oo mar kastaba laga warhayo.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland.